Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu wehelinayo madaxa xafiiska arrimaha xajka ee wasaaradda Qadar Daahir ayaa si wadajir ah u booqday teendhooyinka xujayda Soomaaliyeed ay ka degan yihiin Mina, isagoona mid mid xarumaha caafimaadka ugu booqday xujayda Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya halkaasi, islamarkaana lagu dabiibayo goobaha caafimaadka. Xarumaha caafimaadka ee xujayda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya usoo kordhisay sanadkan ayaa shaqo muhiim ah u qabanaya maalmihii lasoo dhaafay xujayda Soomaaliyeed qaarkood oo halkaasi ku xanuunsanaya, maadaama uu dhibay kuleylka ka jira halkaasi iyo dadkoo aada u badnaa. Wasiirka ooqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay xujayda uu kula kulmay xarumaha caafimaad ee lagu dabiibayo, wuxuuna ka wareystay culeyskii ay dareemeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama gudashada waajibaadka xajka iyo kuleylka ka jira mashaacirta ay culeys weyn ku ahayd dadka da'da iyo sidoo kale kuwa qabo xanuunada qaar. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay aada uga howlaneed hubinta iyo la socodka xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee gudanaysa acmaasha.